Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa ka hadlay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in la hakiyey howlihii ay hay-adaha Qaramada Midoobay ee UN-tu ka hayeen gudaha Somaliland. Waxaanu hakintaasi ku tilmaamay mid ay ku degdegtay xukuumadda Somaliland.
Nima arrintaa la joojiyey hadda UN-ka iyo shaqadii la joojiyey, shaqadii halkay ka qaban jireenna, dee anigu waxaan arkaa waa lagu degdegay, waa lagu degdegay. Iyagoo shaqaynaya oo meesh jooga, Somaliland jooga, ayaa dee lala hadli karaa oo hadal lasii bilaabi karaa. Laakiin cadha intaan markaba la boodo deg deg waa joojinay, dee waxaynu weligeeba joojirnay weeye. Diyaaradii aynu joojinay, diyaaradihii oo ka taga halka ka kacay baynu dadkii joojinay. Halkan waxay ahayd marin la maro oo hudheelada la galo oo Addis Ababa dadku tagaano bay ahayd. Marka taasaanu arkaa inaynu wax walba sisii qafilaynu baanu arkaa, handaraab iska soo dhufanayno meel walba, saasaanu arkaa. Dee nimankaasi markay halka ka qabtaan maanta oo seminaara qabtaan, hudheeladaa ku furnaa, hadday hurdo tahay, hadday kan tahay, maanta intaasoo lagu qaban jiray seminaaro, waa waxay aan aada loola yaabo wey.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa dhanka kale ka hadlay saluug ay xildhibaanada gobolada darafyada Somaliland ka muujiyeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaanu yidhi:
Arrin qalada bay ahayd. Waxay qalad ku ahayd markay baxeen xildhibaanadii oo ay bannaanka u baxeen labadii darafyadoo dhami, oo qoladii beesha dhexe tiri annagaa dee xeerka annaga iskale oo waa xeeraan annagu leenahay oo annaga isu codaynayna, inay qaataan u arkay anigu. Waxaana saarayaa dembiga ugu weyn madaxweynaha. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu yidhahdo warbali u kaadsha, warbali u kaadsha, uu ragga isu celiyo oo yidhaahdo waxani waa xeer Somaliland oo dhan ku dhaqmayso weeye. Dee mar hadday beelihii darafyada maqan yihiin, ma waxuu dhaqayaa beesha dhexe uun? Anigu saasaan u arkayey. Guurtiduna dee waatay marisay markii dambe oo duuduub ku marisay. Guurtidu waxay ahayd inay iyadu joojiso oo hakiso oo laysku noqdo oo qaranku ka wada tashado oo aanay arrintaasi dib looga noqdo.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay nabadeyn colaad muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd deegaanka Shidan.
Beryahan oo dhan waxaan ka shaqeyn muddo 4 bilood waa idinka maqnaa, Hargeysa waa ka maqnaa, Ceer Gaabo arrintii Shidan baanu ku jiray. Meel fiican bay maraysay. Mar haddii la ishor fadhiistay oo la garnaqsaday oo guddi la saaray, waa meel fiican. De inta la kala maqan yahay ninbadee meel leeyahay, anaa halkan leeyahay, anaa halka leeyahay, anaa halka deganaya, anaa waxba ma dhammaan. Laakiin mar haddii la ishor fadhiisto, guddi baa loo saaray. Guddidaa waxaa saaray guddoomiyaha iyo guddidiisa nabadgelyada. Insha Allahu dee hawshuna hawl aada u fara badan oo ballaaran bay ahayd hawsha meesha ka dhacday. Dil baa dhacay oo dhimashaa jirtay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.